Nin Suuriyaan, nimankii Suuriyaanka ee Daacishka waxaad ka kiraysay buu yidhi geedkii aabbaha.
Waay.
Ninkaas ninka beeldaajaha maanta kabaa ula dulmaray. Dabadeedna lacagtii baa idinka go'aysa aad kirada ku qaadateen oo waxaad Nairobi uga soo qunuudaysaan. Ninkaa dee beeldaajaha ee culus.
Horta Gorgorow, ma ogtahay reerka Cali Saleebaan in wada ice lagu shaabadeeyo ninkii wasiirka difaaca ahaan jiray ee madoobaha xoogga weynaa ee Mahiiga la odhan jiray ee
Dee tanaaba calaamada wuxuu ku leeyahay waadba ka kirayseen waa calaamad tan lafteeda calaamada.
Cabdisamad Gallan oo haddana la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheikha inay Deni maxkamada ku xukuntay, ma ogtahay inuu yahay maxaa ice yahay oo Deni kusoo saaray, ma ogtahay oo reerka Cali Saleebaan oo dhan argixisa laga dhigay?
Macaldashiisaa la calaamadiyey ninkii reer bariya koob shaa cabaya waa la calaamadaynaya.
Maxaa dashiisa? Hadda waxaa loo
Annaga maanta lagu dhex jiraa waxan.
Hadda waxaa loo soo dhiibay, isagaa loo soo dhiibay, wax la beeldaajaha ku tuf. Beeldaajiba ku tufay. Wuxuu sheegay inuu ka kireeyey halkaa ka kireeyeen Tuur Masaale, geedkii gobka ahaa Tuur Masaale ku yaalay inuu ka kireeyey, lacagtii qaateen. Ninkaas ninka beeldaajaha marka waana nin dee muxtarim ahoo dhextooye ahoo nimankaas dagaal waalan baa ku socda.
Xildhibaankii naftu bay nagaga jirtay Cabdi Qowdhan kabaha la dulmaro karbaashay waa arkayaan.
Marka howlo badan baa meel walba jira.
Ma keenaa la karbaashay mise kalaa wax karbaashay?
Ma kii Sarkhaan Geestiir baa xildhibaankiisa caayay dee waada baroor cay maahayn, wax baroor bay ahayd, baroor.
Waxba ka garan maynaa Soomaaligaasi. Wax halkan ma aragtaa buuraha kan dahab baa laga baadhanayaa iyo macdano wixii dega la odhan karayo qof macquulaa jira waxaaba dhagaha laga garaacaya.
Oo sababtaa markii hore garaad af Soomaaliga garanaysay.
Danay waa boobayaa dadkaa iyo deegaankaaba. Hataa waxaan arkayay kuwo laleeyahay mid taliyihii Warsangeli ka uu yahay oo uu leeyahay labadaa tuulo dadka degan waa in laga raraa. Halkaasaa la isla marayaa.
Niyo meesha in hawdu ku jirto
Macnaha ka dambeeya ujeedadanana waa macdanta.
Haa, meesha
Dadkaa loo barakicinayaa, loo dhibaataynayaa, shabaabka ayasta loo ayasta lagu abuurayaa.
War maahe, anaa xogta idin haya nin weynow ma maqlaysaa ujeedada ka dambaysa ma kuu sheegaa garaad ee nin weynow?
Adaa ninkaagu ma jarte, adaa odagaagu ma jarteenahaya, bal nooga warran siyaasadda majarteen.
Bal horta u kaadi, faamiliga meesha lama keenay garaad, maxaa ka khaldana inoo kala jiidiya inaan isku soo noqonina.
Adiga soco.
Hay eeg, arrinta laga leeyahay waxa weeye lacagtii doorashada 2026 lagu aadi lahaa Muqdisho.
Weligaa haddaad is tidhaahdo tababar, haddaad is tidhaahdo weligaa tababar, tababari kari maysid. Nin weyn waa qeydhin yahay.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Maya, way ku faani jirtay, way ku faani jirtay, way ku faani jirtay.
Maya, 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 maya.
Adiga dagaal dagaalka gala Dagaalka waxaa wada adiga hiidkaa ku gaadhay, hiidkaa ku gaadhay.
Wallaahi wuu qeydhin yahay inaadeer, wuu qeydhin yahay.
Maya,
Waa xanaaqsan yahay garaad.
Kuush maya, way ka qaraxday garaadka xabadda soo ku qaadanay.
Garaadku Garaadku waa xanaaqsan yahay, garaadku waa xanaaqsan yahay.
Maya, waxa weeye ujeedada laga leeyahay oo dhan waxa weeye lacagtii lagu aadi lahaa doorashada 2026, qof kastoo ganacsado ah, qof kastoo reer bariya, dee lacagtuna Puntland meeshay taallaa waa gobolka Bari moogtay, ama Dasha ha ahaato ama Cali Saleebaan ha ahaato, shaabad baa lala dhacayaa, baad baa laga qaadaya si looga qaado argagixisada liiska la geliyey. Dadkana lacag bay ka rabaan dadkan, idinkuna wixii fahmi maysaan moogta.
Haa, nin kole nimankii
Xitaa soomaa maqal ninkii Laahoor oo la qabtay oo argagixisada ahaa oo la dad badan buu sheego ganacsata iyo isima ah, miyaad aragtay isagoo la wareysanayo, waraysi laga qaaday miyaad aragtay?
Kowbaaba laga siiyey maxaa?
Kow maxaa laga siiyey?
Wallaahi wadnaha istaagay.
Waxa kow looga siiyey Waxa u kaadi.
Geeska waa la dilay.
May, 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 sun baa la siiyey, sun baa la siiyey.
Horta u kaadi.
Sun baa la siiyey.
Kow waxa looga sii, war bal u kaadi, aan filikeydi fahansiiya ala dhubaanta fududa. Waxa kow looga siiyey oo cajiradaha laga duubtay, waxa weeye waxna waa lagu daray, waxna noo dheh baa la yidhi inta la jootalgareeyo la khasbay, waxna caadi buu sheegay, waxna inta la jootalgareeyo baa dadka oo lagu jootalgareeyo loogu dar la yidhi. Waa ninka Puntland ugu lacagta badan oo Liiban Dheere la yidhahdo, waa Cali Saleebaan, inaad taqaaniin waa laga yaabaa, ma garat? Waa ganacsatada, waa dadka qadeeyo Ilaahay wax siiyey, waa waxa dadka miidoodii iyo indhahoodii. Dadka reer bariga waa la baadaya. Hadday lacagta bixin waayaanna dee liiska argagixisaday ku jiraan, dalkana kama bixi karaan, dalkana waa ku xukuman yihiin. Khasab waxay ku noqonaysaa inay maalkooda bixiyaan sida liiska argagixisada looga saaro, dalkana nabad ugu joogaan, dibaddana ugu dhaafaan. Waxa fahmanayo lacagtii doorashada 2026 budani ka rabaa.
Maya, mida kalena
Yaa laga ilbaxay in lacag la sii sido Muqdisho lagaga yimaado waxna lagu soo waayo.
Gorgorow. Gorgorow, Darwish Garaley, ma hadda ka hor soomaad ogeyn maalmihii dagaalka uu qaadayey Calmiskaad inuu intuu soo qaaday shir jaraa'id soo qabtay Siciidani inuu yidhi midaan ogeyn waxaan ognahay dad badan oo ganacsatayaala, odayaala, cuqaal ah oo argagixisada ka mid ah, qaarkood way nala soo hadleen oo way isdhiibeen. Inuu saa yidhi midaan ogeyn maalintaa.
Haa.
Feeri feeri, markaynu Puntland galnay, labadii nin way naga carareen, soo aragtaa markay ma jirtay.
Dee adigu Puntland soo walaalahood maaha? Puntland waa walaalahoodii.
Inigoo kaalay.
Gala gala dagaalka iyo garaadka labadii garaad soo maaragtaa, labadii garaad inay naga tageen maaragtaa markaynu Puntland galnay.
Waa meeshii la Libaaxa muud galaabti ka caliya, muud galaabti.
Macnihii waxay diidayaan.
Nin weynoo waxaan soo dhignay marka meel iska soo dhignay moodaysa.
Aan hadalka soo dhigo. Hortara waan hadalka soo dhigo garaad aan kala hello, waan ka dabageynaynaa ujeedada laynoo gabagabaynayo ee Jaamac Shabeel loo wato ee marba fooda meel loo soo saarayo ee marba talada dhulka hala dhigo, u kaadi, talada dhulka hala dhigo ee firdhiyo dacalka loo haysto ee loo wax walba looga biidiidayo, loo cararayo, marba meel laysku sii daynayo oo hadda la qorsheynayo caleemasaarka in khalkhal iyo shirqool la geliyo.
Wallaahi labadii garaad
Soomaha in Puntland la noqdo, Majeerteen la hoos fadhiisto, lugaha la qabsado sidii Xabiib Faarax oo kale, barafuun la qaato, dani lagu shubo, barafuunkii baa la qaato, lala cararay.
Horta nin weynow waa ila socotaaye.
Hadda waa arkaa.
Darwiish Darwiish Xabiib Xamar buu iska dhiibay, soo ma ogid?
Labadii garaad ee qolkaynala saarnaa ee nina uu ahaa ina Garaad Jaamac oo Garaad Jaamac Garaad Caliga garaadka weyn walaalkii ah, midna uu reer Garaad Cali yahay oo garaad dagaalka ahaa oo Cabdinaasir yahay. Markaynu soo hadal qaadnay Majeerteenkii iyo siyaasaddii Puntland aan dhex galnay, fakatax isku mar bay maanshis ku wada hadleen.
Wallahi labadii waa guuday.
Mar bay dhaqeen bay dhaqeen.
Hadda Baasha markaan
Ogaada, ogaada meesha dagaalku inagaga socdo, meesha dagaalku inagaga socdo ee maamulkeena loo burburinayo ee la rabo inaynu macnihii la yidhaahdo way isdileena kala dhex galaay oo Majeerteen oo gurmad iskaga keendhigayaayo qoryo wato oo tigninka ka wataay intay maqlaan Dhulbahantaa isdilay ay Majeerteen si ay kusoo galaan Laascaanood ay raadinayaan. Sheer outka noocaasa waxa sameynaya waa ragga noocaasa. Ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meel fog baa dagaalkana ka socda. Waxaad moodaysaan wax meel dhow ah, meel fog baa wax ka socdaan. Waxaa la rabaa Waxaa la rabaa inta barobalayn uu Laascaanood ka dhaco oo maryo dhiigle la kala furto in Majeerteenku soo galaan oo yahdo waanu kala qabanaynaa, dabeedna laynagu habsado oo dowladnimadeena la burburiyo oo waxayna taana wax dhacaya haba yaraatee ma jirto.
Labada nin aad bay u shaqeynayaan. Labada nin aad bay u shaqeynayaan.
Ninka diida nin Dhulbahantaa inuu madaxweynenimadiisa iyo xukunka.
Nin weynow, kelmad baan ku dhahayaa, horeynu uga soconayna, odayaashu way tageen. Ilaahay horta dhulka isagaa leh, soo ma ogid? Isagaana abuurtay, biniaadankana ku beeray, nin walba meesha ku habboon booskeedu dejiyey, soo ma ogid horta?
Aad iyo Aad iyo aad.
Haddii kale dee
Walaal nin weynow, hadda baroonida markaan soo laadnay.
Nin weynoo kelmaddaa ay tiri Darwiish gaara ma fahanti?
Ah.
Uu fahmay, uu fahmay.
Waa fahmay.
Baasha markaan Daacish usoo raray hadda waa iska garan kadhaan.
Dhibaato kalena la wagi jirtaayo. Hadda wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi haddaynu daanyeer noqonnona daanyeerka ugu weyne muxuu ahaa gorilaha baa noqonaya. War haddii Puntland noqdana, Puntland la noqda oo dadku noqdaan reer unba, reerka hadda aad ka qunudaysan baa wax ka noqonaya. Haddii halkan la joogana kan baa noqonaya. Haddii xag anigu garan maayo meel looga cararayo. Marka inaad xukunka aynu wada leenahay ee inaga dhexeeya inaad xamishaan wax ka fiican ma jirto.
Nin weynow.
Ah.
Nin weynow, labada nina halkan ka tegey haddaad reer un masbaysid, ogow wixii wax caadiya noqon mayso.
May, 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 labadan keliya maaha, Libax Nugaaladu. Aniga adiga mooyaane baraha bulshada reerka inta joogta inaad adiga mooyaane baan ku yidhi, adiga mooyaane baan ku yidhi.
Anigeede. Maya.
Baraha Inaad maya dee horta dhegeysade, maya baraha maya Inta baraha bulshada ka hadlaysaan ka hadlaya aniyo.
Adigu reeraha kor uga baxniyo. Doonsiya hagaagaan.
Eeg, anigu macnihii maaha baraha bulshadaan ka hadlaya. Dadkan baraha bulshadu saameyn bay leedahay. Halkan qofku waxuu kaga hadlo waa waxa uu WhatsApp
Aniga markaad reerkayga 24 sac carabka ku haysay anna kula joogi maayo, waan kaa tegayaa, soo ma ogi?
Horta dee horta dhegeysade, anigu hadda wax ka hadlaya macnihi wax jiraanu ka hadlaynaa, isku mabda baynu haynaa. Aduu hadda qudhaadu iyo sayidku ku gaadhayne waxaanu ka hadlaynaa aduu sida hadda adiga aad noo waayo horta Libax dhegeysade, sida hadda annaga aad noola hadlayso nimanka intaad qolalkooda intaad fuushid.
Way gaartay inaad gacdiyo Dayuus baan
May libaaxow, nin weyn, libaaxow, ninka nin weyn la yidhaahdaa Annaga intaa waa nagu shidaa, moogtahay? Haddana mabda' baanu haynaa, annago aanu ku joognaa, moogtahay?
Dee mabda'aasana ba ku joogaa, mabda'aasana ba ku joogaa, laakiinse
Ninka khaldama inaad dhegeyso, ninka khaldama maaragta aadhe, ninka khaldama in cid ma leh, qabiil Haya, laakiinse haddaan u badanno imika inaad dee ninkani waa ku sime.
Cid ma leh, haa. Hadduu yahayna de waa garaadka, booska garaadku taagan yahay.
Dee inaad ninka eeg hadeerto.
War waa laga qaaday niyo, waa laga qaaday. Ugaadhyahan baa inta fadhiistay baa ka qaaday.
Horta adiga Horta adigaa
Markii horena ugaadhyahan baa u sii dhiibay.
Ugaadhyahan ma fadhiisana baluka, nin weyn oo adna.
War way fadhiistaan, annaga ogniyo way fadhiistaan.
Yar maa sugtid.
Maxaa kugu dhacay niyo? Markii horena ugaadhyahan baa yidhi kusii shaqee.
Inaad libaaxo ma yar.
Yaa u taqaanaa macne?
Anigu ugaadhyahan ugaadhyahan dhalay baa.
Inaad libaaxo ma yar sugtid, aan ka hadlay.
Cabdikariin yaa u taqaanaa markii ugaadhyahan ahayd? Cabdikariin ugaadhyahan maaha.
Aniga ilaa awowgay, ilaa aniga ilaa carruurtayda waa reer Wareerina.
Waraade Cabdikariin Cali Nuur ugaadhyahan ma taqaanid miya? Bal joog niyo horta inaad marka inaga joog. Fiiri, Cabdikariin Cali Nuurkan garaadka ah ugaadhyahan ma taqaanid miya? Ugaadhyahan ma taqaanid miya inuu ugaadhyahan yahay? Muur ka soo baxo. Waa ugaadhyahan weeye. Mahmoodin maaha.
Ugaadhyahan weliba ugaadhyahan dhalay weeye.
Ugaadhyahan weeye. Ugaadhyahan baa ka fadhiistay oo yidhi waxba nooma haysid. Nin markii horena kutisimu ahaa.
Markii lagaga noqday nin weynow, markii lagala noqday waa habeenkii dagaalka uu tiknikada soo diray, uu yidhi hala weeraro meesha doorashada.
Hala weeraro, ha.
Aa, ayaantaasaa la casiyey.
May walaahi may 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 Habeenkaa ka hor bay xitaa habeenkaa ka hor bay ka qaadan xilka. Habeen uu
Weerarka ka dambeeba waa.
Wallaahi aad bay maaragtay wax u qasayin, wax saxa maaha. Horta nimankanan ku hormarayaa ee madaxa iska taabtay markii laga sheekeeyey meeshii munaafaqaduhu ka socdeen, ama dee dad qaasa maaragta la taabtay oo waxyaalo dhacdooyin runa wax laga iftiimiyey. Horta canqa uu isku dhuftaa layidhi, asaga u dhutiya, asagoo u dhinta miya mise asagoo u dhintay? Ninkii lugta hoosteeda meesha birta ee lafta isku dhufto asagaa kufaya kana xanuunsanayo. Haddii tooda in la falanqeeyo ay dadka ku kala fogeeyaan oo maaragtay si gaara loo farageliyana ay ku qanacsan yihiin, dad khaasana ay ilaalinayaan qulubahooda iyo maaragtay jiritaankooda, ayaga ay dhibaatadaas kusoo noqonaysaa, cidna wax kaga dhimi mayso. Dadka ay u niikinayaanna ciday wax ka taraysa male. Marka waxaan leeyahay canqow isku dhufta asaga u dhutiya. Maamaadaasaa qusaysa. Waxaan usoo laabanayaa odayga kan. Nin odaygan wuu naga badbatay. Anigu waan kasoo horjeedaa bataatan sidiisa banaanba. Qof marti ah oo dantuu leeyahay anigu ma aqaana meesha yimid, insaa loo buunbuuniyo, xaflado loo qabto, laga waalo, waa kasoo horjeedaa sideeda banaanba. Ee dadkan wada ee maaragtay marba dhinac iska muujinayana, anigu dantay leeyihiin ma aqaana. In hoos loo wada hadla baan door bidi lahaa oo odhan lahaa ninkani hadduu dee dan uu shakhsiyana isagu wato oo uu naftiisa u qaraabanayana, dee qof iska qaraabto noloshiisa ku baaqtagaa waa jiraa.
Ma qaraabanayo, waa lasoo dirsaday ninkani Waa lagu haystaa meesha.
Yaa soo dirsaday?
Waxaa soo dirsaday Isaaq oo wax laga soo shaqeeyey ninka waxani.
Haa. Dee Isaaqa soo dirsado ma xuma.
Yaa u fududay yaa u fududaynaya oo inuu xogtii raadiyo oo u fududaynayo oo la shaqaynayo oo
Inuu isagu
Dee tiim innaga ahaabaa u fududaynaya, waad garanaysaa nin weynow.
De tiimkaa wey waxaan ka hadlaynaa, tiimkaa collectionkaa wey.
Dee tiimka qolaha reeraha ka dhigina haddaba ilaa caawa dhan reer hebel iyo reer hebel ka saara baasha.
Ilmaada rayaalow.
Waa collection, waa collection.
May Kasa.
Tiim isku xidhan. Aye.
Bataatan anigu maya tiim ma odhanayo, laakiin bataatanba waxaan inaga dhib iyo magaxxumaba inagu tahay.
Libaaxa libaaxa waa tiim waa tiim weeye, laakiin reer buu u badan yahay libaaxa. Macnii adiguna inaad diidda maaha inaad waxba macnii Reer buu waa tiim reer u badan wey.
Waa reerka u badan. Reer ayaa
May horta inaad reerkiiyo waxaan inaga badaaba.
Waa reerku daraad lahaa waa reerku daraad lahaa boqortooyada ay casuuntay oo aan u mahad celinaya reerka boqortooyada ay casuumay casuumadda
Maxaa cusmay gabdhaha meesha joogay reer Hagar iyo Bahar sama meedho bay ahaayeen, ilaa Raxma yar baa ku jirtay yaa ka dhigaysaa niyo.
May May boqortooyadu yidhi dee reer macnihii boqortooyada
Dee boqortooyada hadduu yidhaa maafkiisa raaci, markaa yuu yaqaanaa boqortooyada?
Boqortooyada anigu Bahar baan u naqaanaa, cid kale boqortooyo ah mida boqortooyada Dhulbahanteed anu idinku ahayn.
Adigu de Bahar samaad ku taaganta, waan ku garanayaa hadda, waan ku fahmay xaaladaada.
Dee maya, maxaa anigu saa ugu taaganaya Bahar? Anigu Bahar Tolkien baan u naqaanaa.
Wixii gala dagaal sheegaya baa jira, baad ka sanqarinaysaa imika Bahar samad imika ku taaganta.
Kuma taagna, kuma taagna.
Inaad Baharsama waa madaxdayadii, cidi kuma
Kuma
Nabaday, nabaday.
taagnee, waa sadanadayadii.
Kuma taagniyo Baharsama, dowladnimada un baan rabaa inay raacaan, Dhulbahanta inay taageeraan.
Uu dhacay.
Kiisa wada gaaraya.
Marka waxaa weeye dee nin weynow adiguna tiim iyo waxaa iska dhaaf.
Bataatan wuu noo annaga wuu noo eedeysay. Qofkii ninkan marti waa loo qaabili karaa, dantuu leeyahayna waa laga dhegeysan karaa.
May maqlaysaa nin weynow? Garaadkii ag fadhiyey Jaxshabeel markayse ag fadhiyeen soo saar, innagaa falanqaynayna. Waniw dadkan hiidku gaadha iyagaa yaqaaneen, soo saar halkaa. Annagaa dadka barayna inay falanqada khasab ku qaataan oo la baro in reerahooda laga dhaansado iyagoo taagtaagane. Soo saar.
Gara Cabdikariim baynu maagnaa.
Maya, maya, waxba maagi mayno, odayga waxba lama joogano.
Waxaa lay maqli jiray dibiga gowrac weyshaa ku quusatay. Qabiil bay moodayaan in innaga waxaan aan cidna u joojinayn bay tusaynaa.
War dhegeysta.
Ma inaad hadda inaynu qabiil darwiisha garaley inaynu qabiil hadda iska laalaadina muhiim maaha, laakiin
Cidna soo laalaadimaya, dhegeysto. Ninka wuxuu joogaa.
Hadda dhegeysta, fiiri hadda ikad Cali Cabdi, hadda Cali Cabdi waa kan, Cali Cabdi waa kan Laascaanood buu joogaa, dhegeysta.
Waxba yaan la cararay oo meesha dadka la maagay guri baa.
Waxba wixii caalahayd caawa qarinaya midhaha qarin halkaa ka sheeg.
Kii hadda kii muxuu ahaa yaanta loo soo dhaweynayo dhownukanayay oo watay oo ina anigu ina Jibutaawi iyo islaantii halkaa maraysay oo lahay soo dhaweeya walaa waa ka carareen, maanta lama joogaan. Runta loo sheegay, maanta wuxuu joogaa guri Bahar Sama, caawana guri Bahar Sama joogaa. Yaa waardeynaya? Ciidan Bahar Sama waardeynaya. Aniga Dhulbaanta runta isuma sheego, nagala taga munaafiqadda, annagaa runta idiin sheegna. Halkaasuu joogaa, meeshaasuna ka hadlaya, 40 nin baa waardeynaya Bahar Sama iyo laba nin ku jira.
Boqortorooro wata. Labada ninna baartimaa dhashay, labadana waa inaysan weyno weeye ninka reer cilmiye.
Waa dad la dhalay, waa dad la dhalay wey.
Oo hooyadii baa Bahar Samaa, kaana waa naqaanaa, Bahar Sama isu yaqaanaa, reer cilmiye suma yaqaana.
Iyo Waxay dhaleen baa waardeynaya.
Kaasi Naale Axmed suma yaqaano, waa naqaanaa kaana.
Marka waa sidaas weeye, halkaasuna joogaa. Waxaan
Naadeer, maxaa laga helayaa? Maxaa laga helayaa? Odaygan la waardiyeynaya cidiba ku ordi mayse.
Cali Cabdi may maqlaysaa?
Maxaa laga helayaa?
U kaadi quruxay.
Iyagaana soo dhaweynaya, soo dhaweyn.
Cali Cabdi may Cali Cabdi may maqlaysaa? War Cali may maqlaysaa? Garaad Cali Cabdiyow, ma joogtaa? Uniyo bal Cali ina deji, bal waa isi soo wareysanaynaa. Deg bal garaad, deg.
Maxaa u dejin waayo? Macnihi abtiyaasha in wax laga sheega diidaysaa miyaa, Daruush Garale?
May, may.
Noqdu jiraa hadda macnihi
Goolada saa ula istaagaya.
Hadda sheekadu bay sheegi.
Iyo lumashada iyo dad loo qodho salaaxo gig baan kaga siiyaa madaafiicda.
Waay.
Ilmada reyaalow, horta ninkani wuu yimid, yimaatinkiisiiba aragnayba, laakiin buunbuuninta iyo social media wararkan laga wado iyo waxaan la kooxaynaya inaga daaya. Dad baa Ilaahay naga dhigay, maamul baynu nahay, dhibkaynu soo marnay baynu ognahay. Odaygan annagu umaba hayno moraal intaa la eg bataatan sidiisa bannaanba ujeedaduu leeyahayna asaga ha ku koobnaato iyo guriga dhexdiisa uu kaga hadlayo mar hadduu meesha soo dhex galo.
Iga qaba taleefonka, iga qaba anoo meesha saaran, iga qabo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waayo baasha xagga dhinaca kale inoogu rogtay abuguulada soo dhowo.
Wareer.
Haa, gorgor soo dhowo.
Nin weynow.
Haa.
Wareer, waa ku salaamayaa, waa xildoon oo salaamaya kowde.
War ka baxnay.
Waynu ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa, waynu ka baxaynaa. Aldoor waa
Ila wixii haddeer ka badan, intaa ka badan maaragtaa raadhe. Waa dambe innagaa isku fakanayna ee inaga daaya.
Maqlaysaa? Waa Wararta waa idin salaamayaa dee, golo Soomaaliyeed baa joogtaan.
Soo xidha. Qofkii dambe ka hadla inaga daaya.
Horta mid baa jirta, horta mid baa jirta. Aldooro sug, Aldooro sug, Guuladow, Aldooro sug, Aldooro in yari kaadi, Aldooro in yari kaadi. Guuladow dhegeyso, Guuladow dhegeyso. Guuladow, reeraha Dhulbahanta waa reera siman weeye. In reerna markuu darro lagu arko laysugu tago oo la laayo oo haldoorkoodii la laayo, reerana la yidhaahdo yaan la eegin, yaan laga hadlin oo xitaa yaan lasoo hadal qaadin, sax maaha. Aniga kule aragtideeda kuwii guulwadayaasha Inaad horta dhegeysato kuwii guulwadayaasha lagu weerarayay, inaad dhegeyso, guulwadaha kuwii lagu weerarayay halka maalin 24-ka nin laga dilay, dee reer bay ahaayeen Dhulbahantaa.
Okay, waa runtaa kowdhi. Waa runtaa, laakiinse haddii
Habeenkii dhaweed kuwii la weerarayana reer Dhulbahantaa bay ahaayeen. Reerka khaldama waa in haddii aan xabad lala aadayn, waa inaynu afka ka cambaara, inaan afka ka sheegno aan reerkaasi khalad buu ku socdaa ee joog. Haddii af ku joogi waayaana in xabad lala aada anugu aan soo dhaweynaya, laakiin inaad sidan sax Ha, haddii la yidhahdo yaan laga hadlin, yaan laga hadlin, waxaas waa wixii ina rabay weye, yaan laynaga hadlin innaga dad yaan Waa in inagu aynu iyaga baabi'ino wey oo iyaga tooda burburino.
Inaad waa saxan tahay kowdhi.
Sidaasaynu inagu dhulbahantinimadeennu iyo dowladnimadeenu ku badbaadaysaa niyo. Been in laisu sheega maaha. Dowladnimadeena iyo magaceenu dhulbahanti saas ku In la Garowe iyo Hargeysa layna hoosgeeya ma rabno, iyo in minority aan ka noqono Soomaaliya.
nin weyno. Nin weyno meeqas isugu waayin reera Dhulbahanta ah haddii ay waxa kan ka shaqayn waayaan, dowladnimadaa ka xoog weyn, mogtahay, waayo maamulkaa ka xoog weyn. Nina dadkan isuma dhigi karo, dadka oo dhan qofna.